Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. 23-kii bisha sagaalaad 2023, waa maalin sabtiya, waa maqribkii baa la adimayaa, waa magaalada Laascaanood, waa jawi roobaad, Ilaahay mid khayr qaba ha noo shubo. Waa jawi aad iyo aad u qurux badan oo aan ku faraxsannahay. Saxafi Muraad, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan bulsho weynta reer SSC na meel ay joogaanba iyo reer Puntland iyo Soomaali oo dhan iyo inta aan intii danaysay inay Laascaanood la soo noqoto Laascaanoodnimadeedii ayaa halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Magaaladii wataa quruxdeedii iyo bilicdeedii baa soo noqotay. Aad baan ugu farxaa markaan arko carruurtii yar ee taayirada bacsan jirtay. Wallaahi waan la faraka ciyaaraa markaan arko ku yaraa ee taayirada ku bacsan jiray, luuqyada iyo kuwa kubadda ku cayaara meelaha yaryar banbanaan iyo kuwa buugta sitay iskuulahooda dib loogu furay iyo madrasadihii Qur'aanka iyo saan masaajidka markaad soo gasho ciyaal ku tukanaya aragto Qur'aanka ku akhrisanaya. Marka galabta iyo Laascaanood waxaan idin leenahay wataas Ilaahay baa mahadle, iyadoo qurux badan oo siraadan oo aan wax loo dhigan la arag. Anigu markaan iska hadlayo, binisbati lii Laascaanood tusaawi lii kulla dunya, adduunkoo dhan bay iila mid tahay aniga Laascaanood oo laysiiyey. Meelaan ku doorsadaa ma jirto, waa meeshaan ku dhashay. Aabbahay wuxuu ku aasan yahay xabaalaha durdurka daantooda ee qadiimka ah. Hooyada iyadoo 90 sano jirta oo waayeela baa lagu hayaa. Intii ila dhalatay, intay dhaleen, intay sii dhaleen, ehel iyo qaraabo intaan la ahaay oo dhan. Yacni waa magaalada keliya ee marka aan dhex marayo aan dareemayo inaan waxa joogaba anigu leeyahay, dadkoo dhan aan ehel iyo qaraabo dhow nahay, hantida taallana aan wax ku wada leeyahay aan dareemayo weeye. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Dadka qaar baa waxay ugu dhahaan waynu halganay iyo waad halgantay iyo waajib buu ahaa. Waajib bay ahayd qof kastoo wax qaban karaya inuu qabto, khaladkii dhacay inuu saxo. Maantana maasha Allah tabaaraka Allah, ganacsigii baa dib loo bilaabay, cibaadadii baa masaajidadii aan lagu tukan jirin ayaa maanta koone ilaa koone 40 50 masaajid baa laga adimayaa hal mar, adimaadu isu baxaysaa. Marka waxaan ku qiimeeyo jawigan ma garan karo, inaan Ilaahay u mahadnaqo, ilaa Ilaahu adaa mahadle, intaa un baan ku maaragtay Ilaahay ugu xamdi noqo un baan ku qiimayn karaa, iyo inaan dhaho imaada Laascaanood way idiin yeedhaysaa, maalin kasta wafdi bay qaabishaa, haddana way idiin yeedhaysaa. Marka Laascaanood wataa galabta.